Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada munaasabad ballaadhan ugu soo dhaweynaya hambalyeyna ugu sameeyey gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada loo doortay maanta.
Waxaan aada u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada dhammaantood. Maanta waxaad dirteen cod qarannimo, muu ahayn cod siyaasadeed, muu ahayn cod wax kala jiidasho. Caalamka waxaa u dirteen fariin qarannimo markuu qaranku u baahan yahay inaynu isku mid nahay. Inta af Soomaaliga ku hadasha dhammaantood inagana dhegaystaan, waxay u qabaan sidii uu sheegay Cali Xaamid Jibriil xildhibaankaas, markaynu doodayno iyo hadalkeenna meeshaa waa lagu kala yaacayo, waa la isku dilayaa baa la isdhahdaa. Laakiin waxaa muujiseen maanta kow codkaad dirteen oo cod qarannimo, cod nabadeed ayaa dirteen maanta, cod wax wada lahaanshaad dirteen maanta, cod ergaad dirteen oo u dirteen reer Sool ayaa dirteen maanta, cod khilaafka xalintiisa abaad dirteen oo haddii la iskhilaafo inaad adugu gacanta rabto tira walaal ii kaale baad dirteen. Marka codkii maanta saasaynu ku micnaynaynaa, waana ku mahadsantihin.
Dhanka kalesna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo ku hambaliyeeyey xilka cusub ee loo doortay.
Maanta waxaan idhahaa waa uuna guuriyo awguuriyo, waad guulaysatay, guushaana keligaa kuma tihid, runtii qarankoo dhan baa guulaystay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee maanta la doortay ee golaha wakiilada Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon oo uga mahad celiyey dadkii soo doortay.
Anigu hadal badan oo kale iminka halkan iima yaallo, waa mahadnaquun. Waxaan ilaa madaxweynaha ilaa intiina kaleba qaybta aad ka qaadateen in doorashadanu si nadiifa u dhacdo oo anigana lay doorto, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya. Xildhibaanada haddaynu nahay, dee waktigeeda aynu ka wada hadli doonaa. Waa qorshe inoo wada yaalla, qorshaha inoo wada yaalla. Howlo adag baa dalka yaalla oo xil weyn inaga saaran yahay oo inaynu wax ka qabanno dee aan laga maarmayn. Waktigeedaynu ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kuwii intii dooratay iyo intii aan dooranba. Waa howlgalku waa mid kulligeen ina saameeya oo kulligeen ina khuseeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inay awal aanu isa soo wada raacno, halka wada nimaadno labada yada dhinacba, laakiin waxaad moodaa iminka dhinac unbaa u badan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland. Bulsho weyntu taageero aan xad lahayn ayay ii muujiyeen oo inteenna isku mowqifka ah taageero aan xad lahayn ayay inoo muujiyeen. Aad waana wax lagu farxo, waana mid aynu ku kalsoonaan karno inaynu wax badan qaban karno mustaqbalka.
Fayse Cabdilaahi, Telefishinka Universal, Hargeysa.